الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya nimada saxaafadda dhammaantood. Maanta shirkan jaraa'id inoogu yimaadeen inamada saxufiyiinta, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu maxay hayday maanta aan halkan aan iskugu keen yeedhay arrinta ku saabsan Maxamed Jaamac Axmed oo la xidhay 21-kii bishii saddexaad, isagoo oo boosti kusoo qoray Facebookiisa. Ujeedadii uu ka lahaana ayna dadku fahmin oo si kale ay u fahmeen, iyagoo oon marnaba siduu isagu ujeeday aanay u fahmin. Islamarkaana annaga oo ehelkiisiiya ugu horeyn aanu diidnay oon ku odhanay masax, deeta uu masaxay. Isagoo oo boostiga ka masaxay uu qoray 18-kii bisha uu qoray baa waxaa la xidhay 21-kii bisha. Waxaa looga yeedhay xarunta CID da magaalada Hargeysa, bilaa waaran baa lagu xidhay. Kadib waxa maxkamadda wax la maxkamadeeyey 30-kii bishii afraad. Maxkamadda isagu muu aqoonsanayn, maadaama uu sharci darro ahayd oo sifo sharciga xadhigiisa loo soo marin. Ismuu difaacin oo wax isdifaacisoo muu sameynin. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu xukumay xadhig dhan 2 sano iyo badh. Kadib waxaa dhacday cafiskii ay tiinmigii madaxweynuhu wuxuu cafiyey maxaabiistii qaranku uu dhibanayaasha ka ahaa dhammaantood, isaguna wuu ku jiray cafiska. Kadib waxaa ka reebtay xeer ilaalinta, iyagoo uu ku andacooday inay ka daba qaateen racfaan ay ka daba qaateen. Kadib waxaa dhacday inuu sidaa lagaga reebay cafiskii. Muddo yar ka bacdi Khaliil boo ah wasiirka diinta awqaafta wuxuu soo diray ergo, isagoo Xamdi u sheegayaa haddii uu toobad keeno uu khaladaadkii uu galay uu ka noqdo inuu sii dayn doono. Xamdi isagoo ahaa imaamka CID da iyo sidoo kale ah imaamka hadda xabsigu uu ku xidhan yahay, isagoo ah ka tujiya maxaabiista, baa uu Khaliil yidhi: "Gaal baa tahay, iima muuqato waxaasoo dhammi. Marka waa inaad waxaan aniga hortayda aad waraaqa ku saxeexdaa, aad toobadkeeni waxaas aad samaysaa." Wuu aqbalay suu xoriyadiisa u helo. Kadib waxaa dhacday halkan ku sugaynay in lasii daayo markuu waraaqihii saxeexay, aniga oo idiin soo gudbin doona warqadii saldhigga iyo warqadii uu saldhigga dhexdiisa lagaga saxeexay uu taliyaha jeelku ku saxeexan yahay, oo sidoo kale idiin soo gudbin doona warqadii uu wasiirku qoray. Baa waxaa la idhi waxaa la geyn doonaa maxkamadda racfaanka. Wuxuu wasiirku noo sheegay in halkaa laga sii dayn doono haddii uu maxkamadda horteeda ka qirto khaladaadkii uu galay oo dhan. Kadib waxaa dhacday in maxkamadda racfaanka la geeyey. Maxkamaddii racfaanka markii la geeyey uu garsoorihii ayiday xukunkii maxkamaddii hore. Markaan ku odhanay maxaad u ayideed usii dayn weyday siduu ballan qaaday wasiirku, wuxuu wax weeyaan wuxuu idhi xeer ilaa waa lasii daynayaa. Markaas waa lasii dayn waayey. Waxaanu qabanay xafiiska xeer ilaalintaanu qabanay, iyadoo oo may garsoorihii baan ku odhanay maxaad usii dayn weyday eed maxkamadii hore xukunkeedii aad u ayiday. Wuxuu noo sheegay in cafiskii ay timigii lagu cafiyey uu xeer ilaalinta yaalo oo xeer ilaalinta hadda laga sii dayn doono markaanu qaadno waraaqahan maxkamadda, oo ah kuwana aan idiin soo gudbin doono oo sheegaya in uu ayiday xukunkii maxkamadii hore. Wuxuu garsoorahaas ku andacooday inuuna xukunkii hore waxba ka bedeli karin, haddii uu ka bedelo uu cafiskii meesha ka bixi doono. Aniga hooyo isla socono xeer ilaalintan qabanay. Xeer ilaalyaha guud ee marka gobolka uu maqnaa ku-xigeenkiisaa joogay. Markaanu ka odhanay arrintaasaan u soconaa, wuxuu anaa halkan ka taliya, anu cafis iyo madaxweyne waxaas ma aqaano, Xamdina anagu noo xidhan yahay. Waxaan ku odhanay mar hadduu wasiirkii cafiyey soo idinku xidhnaan karaa, anaa halkan ka taliyabu ayuu hadalkii noogu soo dhameeyey. Ugu dambeyntii waxaanu ku noqonay wasiirkii diintii awqaafta. Waxaanu ka odhanay adigoo wasiira, hadalkaagii waa layska wada dhigamariyey, xeer ilaalintu way iska dhigamarisay, garsoorkii sidoo kale, siday ku dhacdaa mar haddaad adigu dhibano ka ahayd oo uu waxa weeyaan wixiina wax yaroo dee iska fudud u ahaayo oo toobadii waxaasuuna ka xigeen wixiina uu sameeyey, maxaad usii dayn weyday? Wasiirku wuxuu noo sheegay in hadda uu dowladda u xidhan yahay Xamdi uu madaxweynuhu haysto. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan weydiin lahaa su-aal ah: madaxweyne, ma ogasha inaan wadanka si nabadgelya ugu noolaano mise waa laga yaacaa maadaamuu dulmigu gaaray xaddigii ugu sarreeyay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.